Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Shabeelle subaxnimadan idiin hayso waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal xalay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo soo bandhigtay hub ay sheegtay in uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymo ay u jeediyeen xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a madax goboleedyada dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in kumanaan askari oo horleh loo diyaariyey ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Iyo siyaasiyiin ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Nairobi ay ku yeesheen madax goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Wararka dibadda ee Shabeelle saaka idiin hayso waxaa ka mid a dowladda Sri Lanka oo shaaca ka qaaday koox looga shakisan yahay weeraradii ka dhacay dalkaas, iyo Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay in hogaamiyahooda u socdaali doono dalka Ruushka.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurtagelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ku beegan tahay 23-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2019. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Fayruus Jeelle Xuseen.
Mahadsanid Maxamed Axmed Jimcaale. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub ay sheegtay in uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa markaasi dhankeyga midig fadhiya Maxamed Axmed Jimcaale oo aan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay Fayruus. Waxaa wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya xalay ay soo bandhigtay hub ay sheegtay in uu lahaa mas-uul xasaanad leh oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen hub tiro badan oo la doonayay in loo gudbiyo mid ka mid a mas-uuliyiinta xasaanada leh oo ka tirsan golaha shacabka, ayaa lagu yiri war qoraala oo wasaaradda amniga ee barteeda Facebooka ay ku baahisay. Hubka waxaa ka mid ahaa, ayaa lagu yiri qoraalka, bamgacmeedyo. Doodiisu waxa ay u dhigan tahay, ayaa layidhi, xildhibaanka waxaan hubkaasi uga gol leeyahay badqabkayga ayaan ku dhowrayaa. Bamgacmeed iyo walxaa qarxa nabadgelyo ma dhowraan ee iyagaa lid ku ah, waxaana loogu talagalay dagaal gelid iyo gumaadka goobo la geli waayey, ayaa lagu yiri qoraalka ee lagu faafiyey barta Facebook ee wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Waa weydiin mansab weyn, maxay tahay baahida bamba gacmeed loo qabi karo iyo doorka ay ka qaadan karto inaad isdhowrto, ayaa sidoo kale wasaaradda amniga barteeda Facebook qoraalka lagu daawacay lagu yiri, oo fariin loo diray ah xildhibaanka hubkaasi lahaa. Wasaaradda amniga maalmihii u dambeeyey waxa ay ka waday magaalada Muqdisho howlo dardar leh oo ay ku dooneyso in ay ku xaqiijiso nabadgelyada. Baaritaano xoog leh ayaa ka soconaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Xalay waxaa lagu arkay isgoysyada Muqdisho ciidamo aada u fara badan oo howlgallo ka wada, sida isgoysyada Kilometer 4, Kilometer 5 ama Zobe, Banaadir ilaa dhinacan xaafadaha iyo wadooyinka gala ee Madiina, ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Howlgallo xoog leh ayaa ka socday, iyadoo wasaaradda amniga aysan weli faahfaahin howlgalladaas marka laga soo tago hubka ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay.
Waad mahadsan tahay Maxamed Axmed Jimcaale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in kumanaan askari oo hor leh loo diyaariyey ammaanka magaalada Muqdisho. Waryaheena Mahad Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan soo jeedinaya.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa sheegay in qorshaha xasilinta caasimadda loo bedelay sugidda amniga, xilligana la diyaariyey ciidamo tir ahaan gaaraya 3000 oo askari oo boolis ah, kuwaas oo qaarkood hadda la howlgeliyey. Waxa uu sheegay in meel hagaagsan ay marayso qorshaha dariseynta uu tilmaamay inay xilligan ku tijaabiyeen markii ugu horreysay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, laguna ballamay xilligan kormeer joogtaha inay ka sameeyaan guud ahaan xaafadaha degmooyinkaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir.
Barnaamijka sugidda caasimadda oo iyadana diirad xoog leh la saaray, 3000 oo ciidan boliis ah oo nadiif ah Oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey, tababar muddo la siinayay, iyagiiba hadda la howlgeliyey. Waxaan wadnaa barnaamijkii dariseynta oo runtii gobolka Banaadir iyo guddiga wacyigelinta heer qaran iyo dhammaan bulshadaba aan ka wada qayb qaadanayno.
Hadalkan ayuu ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda xilli xalay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ugu sameeyey casharaf xubnaha culimada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana maanta lagu wadaa in Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirweynaha culimada Soomaaliyeed.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xalay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Dagaalkan oo xalay dhacay abbaara fiidkii habeennimo ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isugu adeegsaday hubka fudfudud, iyadoo la maqlayay daryanka hubka xooggan. Waxaa dadka deegaanka ay soo wariyeen qaarkood in ay maqlayeen madaafiic goobaha dagaalka uu ka dhacayay laga tuurayay, kuwaas oo loo maleynayo in ciidamada AMISOM ay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi, tiro madaafiicana ay huwiyeen deegaanada ku dhow dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka kadib ayaa Shabeelle oo xiriiro la sameysay maamulka degmada Qoryooley waxaa u suura gashay xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi inay qadka taleefanka ku haleesho, kaasoo sheegay in dagaalka ay u diyaarsanaayeen sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, warbixinno horena ay ka heleen in weerar ay ugu soo fool leeyihiin degmada Qoryooley, ayna ka dileen laba ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warka xogayaha, iyadoo Al-Shabaab sidoo kale aysan ka hadlin. Waxaana xogayaha oo ka warbixinaya dagaalkii xalay degmada Qoryooley hadalladiisii ka mid ahaa.
Degmada dagaal ma ka jiro, degmada dagaal kama jiro. Degmada meel eeriyadeeda ee taliyaha Amus ugu jiro, taliyaha oo meel duurka ah difaac ugu jiro beeraha dhexdooda, taliyaha ciidamada dowladda maanka oo degmada, taliyaha ciidamada local booliiska soo difaac ku jira. Al-Shabaab amadamada iska dhahaysa imaatay, gebuu ku dhahay laba horta waa ka kufi, laba waa dhimat, dhaawacna waa la carareen laba, laakiin taliyaha baa kor fadhiya. Waxba ku jireen gaadmo, wax madaafiic oo ka socda malaha. Taliyaha ku tilmaamay waana isaga filan yahay, waa habbi xaalad. Ciidamada dowladda difaac ay ku jireen, ayagaa digaagayeen, warkoodaa la helay garab galabta meelada warkaagaa kaa soo horreeyey waay, warkoodaa kasoo horreeyey, ay soo socdaana la sheegay meel difaac loogu galay. Maya maya, beeraha duurka ciidamada local police ku dhexde keede AMISOM waaba noo keede, annagaa ku filane.
Ma jiro weli war Al-Shabaab ay ka soo saareen dagaalkii xalay ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda degmadaasi Qoryooley ayaa saaka degan, iyadoo ciidamada ammaanka ay dhaqaaqyo iyo howlgallo ka wadaan gudaha degmadaasi Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Qoryooley ayaa ka mid ah goobaha istaraatiijiga ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin, balse Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro culus ku ekeeya gudaha degmadaasi, kuwaasi oo khasaarooyin ay kasoo gaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegaan in dagaaladaasi ay ka hortagaan ee ka dhanka ah gudaha degmadaasi Qoryooley, kuwaas oo inta badan mas'uuliyaddooda ay sheegtaan xarakada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudug garabka Cadaado ayaa sheegay in ay beesha caalamka ka run sheegaan arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha Galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada Cadaado, Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay ka run sheegaan arrimaha Soomaaliya. Mudane Axmed Baasto ayaa xubnaha beesha caalamka ka dalbaday in si dhab ah ay u ilaaliyaan qarannimada iyo madaxbanaanida Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo siyaasadeeda arrimaha dibadda.
Beesha caalamkuna waxaan leeyahay inay ilaaliyaan danaha maslaxadda iyo dalka Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimo oo Soomaaliyeed oo soo kabanaya inay ilaaliyaan ayaa xaq loogu leeyahay. Ma ahan inay iyaga laftirkooda ka qayb galaan xagaldaacin iyo dib u dhac Shacbi muddo ku soo jira inay kaalin ka qaataan nasiib daraan ku tilmaamayaa iyaguna, sababtoo ah beesha caalamku waxaa dalku wuxuu leeyahay dowlad, dowladdaas Soomaaliyeed oo dalka ka jirta. Qodobka dastuurka ah ee 54aad baa wuxuu oranayaa awood qaybsiga siyaasadda iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoonaya xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, marka laga reebo arrimaha dibadda, socdaalka iyo jinsiyadaha, siyaasadda lacagta iyo difaaca qaranka. Afartaasba waxaa mas'uuliyadi ka saaran tahay qarankii Soomaaliyeed baa waajib madaxda dalka ayaa iskale, xukuumadda dalka ayaa iskale fulinteeda. Marka laba ka midi amnigii qarankana way diideen shirkii inay kasoo qayb galaan, arrimihii dibadda ee dowladda u xilsaareedna waa la galeen. Afartii qodob oo ka mida laba ka mida isbuucaan jabiye.
Dhinaca kale, Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto ayaa waxa uu Imaaraadka Carabta uga digay inay joojiyaan waxa uu ugu yeeray faragelin ka dhan ah dowladnimada Soomaaliyeed, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ilaashadaan qarannimadooda, maadaama 30kii sane ee ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed aysan helin dowlad muuqato.
Dowlado carab ah oo islaam ah oo haddana dad 30 sannadood dib ku jiray mushkilad iyo khalkhal iyo lugooyo ku abuurayana waxaanu arkaa nasiib darro inay ku tahay. Waxaan leeyahay iyaguna hafaraha kala baxeen dowladda dalka Soomaaliya oo soo kabanaya, haddaysan wax tarayn lugooyada inay ka daayaan baan ugu baaqayaa. Dowladaha bulsha caalamkuna waxaan leeyahay dalku isaga ayaa adimadiisana ku taagan, waajibaadkiisii shaqo iyo difaaciisiina gudanaya, in la garab gala xaq loogu leeyahay, in la fashiliyo oo la burburiyahay nasiib daraan u arkaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay shacbigii Soomaaliyeed oo aad matalayseen oo shacbiguna uu yahay, weliba uu yahay dowladnimaduna ay tahay shacbiga, waxaan aaminsanahay inay u istaagayaan difaaca dalkooda iyo danaha dowladda Soomaaliyeed in la wada ilaalinayaan aaminsanahay, oo 30 sannadood kadib inta dad shirar galaan inay fashilin karaan anigu ma aaminsanay. Waxaan diyaar u nahay sidii dowladdii Soomaaliyeedna ay ku socon lahayd kuna badbaadi lahayd, fashilidda iyo caqabadaha dadka wadana looga hortegi lahaa. Waa lagama maarmaan in qof kastoo muwaadin waajib baa ka saaran.
Hadalka madaxweynaha Galmudug garabka Cadaado Mudane Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto ayaa ku soo aadaya xilli madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalka Kenya kula kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka iyo waxa loogu yeero deeq-bixiyayaasha.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Jaamac Maxamed Kediye ayaa warkan qaadan dhigaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Masar, halkaas oo ka furmi doona shir heer caalami ah oo lagaga arinsanayo xaaladda kacsan ee dalka Suudaan. Shirkan ayaa lagu lafaguri doonaa arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso xaaladda siyaasadeed iyo mid amni ee haatan ka aloolsan dalka Suudaan iyo Liibiya, waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa sidii loogu soo dabaali lahaa nabad labada dal Suudaan iyo Liibiya, islamarkaasna xasilooni siyaasadeed laga hirgelin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweyne Farmaajo uu dalka Masar ku yimid, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan ay Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah Guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socota ka dambeyn doona madaxweyne Siisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda.
Madaxweyne Farmaajo ayaa shir la yeelan doona madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isagoo la wadaagi doona mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaagga iyo taageerada shacabka dalka Suudaan.
Siyaasiyiin kasoo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Nairobi ay ku yeesheen madaxa goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Mahad Cabdiraxmaan Mutawakil.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa xilligan sheegay inaysan waxtar u lahayn ummadda Soomaaliyeed qodobada ka soo baxay shirka ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ku shireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo hogaana xisbiya siyaasadeed. Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa qeexay xilligan inaysan jirin kulamo ay la qaateen xubno ka socda beesha caalamka. Taa beddelkeeda ayuu sheegay inay la kulmeen misna ay isla sawireen qaar ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay.
Adeer, waxaanu horta maba aaminsaniyo beel caalamay la shirayaan inuu aaminsanin, laakiin dee nin meel madax ka oo Nairobi tegey oo safaarad tegey ama qof shaqaala ah oo UN-ka u shaqeeya meel kula kulmay ama qada ay la cuneen, anugu dee uma aqaano beel caalam. Beel caalam waddankan hadday beel caalam wax la qabsanayso ama ay wax la wadaagayso, waxaa loo doortay, dad baa loo doortay. Dowladdaas labada sano jirsatay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, Xasan Cali Khayrana fulinta xukumo, yaa hadda dowlad ka ah waddanka. Beel caalam dee hadday cid la shirayso, waxay cidda inay la shirto loo baahan yahay waa kuwaas. Marka anu waxaan is leeyahay de waa wax iska lugooye ah oo dadka Soomaaliyeed lagu welwelgelinayo, lagu maaragtay nasarcaadinayo weeye. Niman shaqaalaha ama safaarada u shaqeeya ama UN-ka u shaqeeyo uun qadar lala cunay, anugu shir uma aqaano. Shir waxaan u aqaanaa shir dee mas-uuliyad ku dheehan tahay oo qof ummad metelaya iyo dad ummad metelaya ay ku isugu yimaadaan. Marka wax macquula ma ahan, macquulna ilama ahan beel caalam inta hadda niman gobernatoriyaal ka ah maaragta gobollo meel ku shiriso inay ka doorbidayso ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii iyo qarannimadii Soomaaliya ilama ahan.
Dhinaca kale, ex xildhibaan Cabdulle Faarax Cagoole waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan mucaarad iyo muxaafad intaba inay ka wada shaqeeyaan horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan doonaynaa dowlad hore u socotaan doonayna mogi istaakule ama isbaaro ma doonayno. Waxa inaan isbaaro dhigna keenana waa wixii guryaheena burburinaayey, daaraheena burburinaayey, ganacsigeena burburinaayey. Qabiil sow maahan hadda qabiil waa halaysku aqoonsi wada. Qabyaalad ha burburto, qabyaalad ha burburto, ha burburto. Hore dalkeena u burburay, maamul xumo iyo hantiboobaa burburisay. Ha laga digtoonaado waddadii shalay aan ku burburnay.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay shir ay wada yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka tirsan hogaanka xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Shirkaas waxaa la sheegay in looga soo horjeeday dowladda xilligan uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Nairobi sidoo kale waxaa ku sugan qaar ka tirsan hogaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Kadib markii waddanka Sri Lanka lagu soo rogay xaalad deg deg, iyadoo ay heleen xog ah inay uga shakisan yihiin koox Islaami ah inay ku lug lahaayeen weeraro lagu qaaday saddex kiniisad iyo saddex hoteel oo ay ku naf waayeen 290 qof, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale. Dowladda Sri Lanka ayaa shaaca ka qaaday inay baaritaano dhab ah ku samayn doonaan kooxda ay uga shakisan yihiin inay xiriir la leedahay ururo argagixiso oo dibadda ah, sida ay hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Sri Lanka ayaa kulamo kula yeelan doona diblomaasiyiin caalami ah magaalada Colombo si ay uga caawiyaan in weerarada laga soo abaabulay gudaha dalka iyo in laga soo maleegay dibadda. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in hogaamiye Kim Jong Un uu u socdaali doono wadanka Ruushka. Needka aan ku leenahay ee ah shabeellenews.com.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba, dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray, dhakhtar xalin kara xanuun.